Kulanka ugu xiisaha badan Premier League todobaadkan ayaa dhexmari doona kooxaha Chelsea iyo Manchester United kulan ka dhici doona Stamford Bridge kana tirsan horyaalka Premier League. Chelsea ayaa kulankan soo galaysa iyaga oo ay doonayaan inay sii dheereystaan hogaanka Premier League dhibcihii ay ka horeeyeen kooxaha ku xiga. Dhanka kale, Man United ayaa ciyaari doonta Premier League markii ugu horeysay tan ilaa markii shaqada laga ceyriyay Ole Gunnar Solskjaer, waxa ayna doonayaan inay ku soo laabtaan wadada guulaha. Kulanka ayaa dhexmari doona Chelsea iyo Manchester United. Tartanku waa England Premier League, waqtiga ay dheeshu bilaabanayso waa 7:30 xilliga Geeska Afrika. Garoonku waa Stamford Bridge. Xaqiiqooyinka kulanka. Chelsea ayaa wax guul ah gaarin toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ay wajahdo Manchester United. Kaliya markii ugu dambeysay ee ay kulamo intaas ka badan wax guul ah ka gaarin Red Devils ayaa ahayd intii u dhaxaysay 1938 iyo 1950, markaas oo ayna ka badin 10 kulan. Waa markii shanaad oo ay Chelsea martigeliso Man United kulan ka tirsan Premier League, weliba Blues ay ku bilaabanayso maalinta iyagoo hogaaminaya horyaalka. Chelsea ayaa badisay saddex ka mid ah afartii kulan ee hore iyaga oo hal guul darro ah la kulmay. Man United ayaa shabaqeeda ilaashatay mid kasta oo ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ay la ciyaartay Chelsea. Kooxda kaliya ee diiwaanka gashatay rikoorkaas iyaga oo la ciyaaraya Chelsea ayaa ah Newcastle United, kuwaasoo lix kulan oo xidhiidh ah shabaqooda ilaashaday intii u dhaxaysay 1913 iyo 1919. Dhammaan tartamada, Cristiano Ronaldo ayaa hal gool dhaliyay 15kii kulan ee uu ka horyimid Chelsea, isagoo sidaas sameeyay 2008 finaalaha UEFA Champions League. Blues ayaa ah kooxda ugu badan ee uu wajahay horyaalka isaga oo aan wax guul ah ka dhalin 10kii kulan ee uu ka hortagay Cristiano Ronaldo.